Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cano wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tidhaahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay ciyaaraanka qadka dhexe ee Paris Saint Germain iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Marco Verratti ayaa laga yaabaa inuu sii joogo naadiga Paris Saint Germain xagaagan, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo L'Equipe. Kooxda Paris Saint Germain ayaa rajeynaysa in ay Kylian Mbappe ay ku iibiso ugu yaraan 200 milyan oo euro, inkastoo uu hal sano oo keliya uga harsan yahay heshiiskiisa, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Athletic. Kooxda Fiorentina ayaa beeca xorta kula soo wareegtay ciyaaraanka difaaca dhexe kaga ciyaara xulka qaranka Colombia ee Yerry Mina kadib markii uu ka tegay naadiga Everton, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sky Sport Italia. Kooxda Manchester City ayaa doonaysa inay iska iibiso ciyaaraankeeda difaaca dhexe kaga ciyaara ee Aymeric Laporte kadib markii ay naadiga ay la soo wareegtay difaaca Josko Gvardiol oo ay kala soo wareegeen naadiga RB Leipzig, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Koox reer Qatar ah oo aan magaceeda la shaacin ayaa Aston Villa kala xiriirtay helitaanka ciyaaraanka qadka dhexe reer Brazil ee Philippe Coutinho oo 31 sano jir ah, sida uu qoray Fabrizio Romano. Kooxda Chelsea ayaa heshiiska shakhsiga la gaartay garabka reer Faransa ee Michael Olise oo 21 sano jir ah kadib markii ay usoo bandhigtay naadiga Crystal Palace lacag gaaraysa 26 milyan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo RMC Sport. Chelsea ayaa la xiriirtay xidiga Leeds United iyo kabtanka xulka qaranka Mareykanka ee Tyler Adams, waxayna kala hadleen wakiilkiisa macquul ahaanshaha oo kooxda ugu soo biiri karo xidigan. Xidigan ayaa lagu heli karaa adduun gaaraya 20 milyan, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda Inter Milan ayaa aad u doonaysa weeraryahanka Arsenal ee xulka Mareykanka ee Balogun oo 22 sano jira kadib markii ay weyday 24 sano jirka weerarka uga ciyaara naadiga West Ham ee Gianluca Scamacca, kaasoo u muuqda inuu ku biirayo naadiga Atalanta ay ka ciyaarto horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da, sida uu qorayo sida la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Kooxaha Everton iyo West Ham iyo Crystal Palace ayaa dhammaantood xiiseynaya ciyaaraanka difaaca kaga ciyaara Chelsea ee xulka qaranka Ingiriiska ee Chalobah oo 24 sano jira, sida uu qorayo sida la yiraahdo Goal. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Pep Guardiola ayaa u aqoonsaday garabka reer Japan ee Mitoma bartilmaameedkiisa xiga ee suuqa kala iibsiga xagaagan, isagoo 26 sano jirkan uu diiday inuu u saxiixo qandaraas 5 sana ah naadiga Brighton of Albion, sida uu qorayo sida la yiraahdo Mail. Nottingham Forest ayaa wadahadal la furtay naadiga Nice oo ku saabsan u dhaqaaqista 36 sano jirka goolhayihii hore ee Leicester City iyo xulka qaranka Denmark ee Kasper Schmeichel, waxayna doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto ee Gtech Community Stadium, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sky Sports. Naadiga West Ham United ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka qadka dhexe ee Manchester United iyo xulka Scotland ee Scott McTominay oo 26 sano jir ah, waxayna laacibkan ku doonaysaa lacag dhan 40 milyan oo geni, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph. Naadiga Brighton of Albion ayaa heshiiska shakhsiga la gaartay ciyaaraanka qadka dhexe kaga ciyaara Ajax iyo xulka qaranka Ghana ee Maxamed Kudus oo 23 sano jir ah, sida uu qorayo sida la yiraahdo The Guardian.